Guddoomiyihii halkan ka tegey iyo ninkii gala dagaalka iyo salaadiintii ku dhawaaqday dagaalka, waxaan leeyahay dee yuu idinla xumaan maanta dagaalkii, marna taagtiin marna tamartiin.
Marti edab daran ha noqonine, edaab magaalada ku joog.
Xalay in lasoo weeraray oo laba nin gaadhi la soo daba galeen, tiraba saddex meeloodaan gaariga bareega ku qabtay oo istaagay, gaariga meesha daba istaagay. Markii dambena gaariga ay horjarteen. Markiina soo degay, aniguna aan soo degay, ninku baastoolad buusta wuu israacsaday, anna taydii baan israacsaday. Ma garanayo baastoolada inuu ku israacsaday riday inay ka kadibtay in kale garan maayo. Adiga nimankii gaarigoodii bay galeen, isagoo ninkii war way naga fashilmay wax kastaynu wadnay, gaarigiisiiba ku noqday leerna markii gaariga waan
Halkaa igu qabo. Taasi waa Egas Fidmo Quuje oo iyadu doonatay waxaan rag iyo rabbi toona aqoonin, oon aqoonin waa dumar ambaba se aan xeerin oon xaq dhowrin maatida iyo maxastoon ka xishoonin, oo isagu dil ugu talagalay ay ka badbaaday waa Dani Sansibaare. Iyadaa sheegaysa sababta uu dilayay iyo waxa dilkaasi ka dambeeyey inuu isku dayo inuu dilo misena uu ciidan u diree. Marka hore intaan muuqaalkeedaasi u gudagelin, sidoo kale waxaan rabaa oda dhacmeed siday u kala sarreeyaan baa loo guraaye kondhomkiin kondhomku kala jirinee looga talin jiray bagafka yaree dumarka.
Kornaylku wuxuu istusiyey in haddii Harti iyo Muuse Ismaaciil uu colaad dhex dhigo inay u tahay fursad uu mar kale ku soo laaban karo.
Beenaale markhaatigiisuu fogeeyaaye. Sidoo kale Firdhiye xalay keliyaata muusan caddaynin in munaafaqadii iyo xaqdarradii ay dabada ka riixayeen Majeerteen in uu bam weyn uu ku dhufto keliyaata muu samayne. Sidoo kale kondhobkaan kondhobku kala jirin ee u adeegayay ee tolkii ka adeegayay ayaabuu bamkaasi ku socday, sababtoo ah waxaa la yidhaahdo SSC ee iyagu SSC ula baxeen maamulkaasi waa Ceeragaabo, waa uga mid tahay ayaga qorshahooda. Sidaa laajigeed dagaal ayaabay u qorshaysteen inay ku qaadaan hab qabiilaysanna ay welibana ugu qaadaan, dadkana ay iska hor keenaan. Hadalladaasina waa kuwo ka mid ka qayb qaadanaya oo Muuse Biixi waxa loogu jeedinayaaba waa Muuse Ismaaciilow, Muuse Biixi la dagaalama, annaguna dhabarka aan idinka toogane. Waa noocaasi waxaana ka shaqaynaya waa huwan iyo kondhobyada huwan. Cadowgaaga meel fog lagama eega, meeshaada dhow ayaa laga eegaa. Kaasoo miidhan ayaa haddaba Ceergaabo ka dhex buuxee, sidaas kaga qaban lahaydeen falogeeda gala. Waxaan ku leeyahay hal jawaaboo keliyaata: Muuse Biixi maahan mid iskugu dhiibi kara qoryo Isaaq. Haddaad adigu aaminsantay taasi, walaa Muuse Biixi walaa nin kaloo Isaaqi ma iskugu dhiibi karo Isaaq dhexdiisa qoryo. Ku seexotaa kuna soo toos. Isaaq caqliyadiisu adigoo kale maahan, Isaaqoo midhanna, Isaaqna sidaadoo kale maahan wada kondhom. Kuwa kaadhka ku soo marsaday ee tolkaa kaadhka kuu soo marsaday ee maatidii tolkaa iyo dhiiggoodu u carfaayo eed u soo raacaysaa waa waxba adiga kama beddelayso, oo tolkaa iyaga ayaa yaqaan siday iskaga celin lahaayeen. Waayahay, codka Fihiimo Quuje oo dhammaystiran waa kane, ila dhegayso sababaha uu Danay Sansibaar uu dilkaasi ugu qorsheeyey iyo dantuu ka lahaa iyo sababtuu u dilaayaba islayada ayaa inoo sheegaysaa.
Xalay in lasoo weeraray oo laba nin gaadhi la soo daba galeen, tiraba saddex meeloodaan gaariga bareega ku qabtay oo istaagay, gaariga meesha daba istaagay. Markii dambena gaariga ay horjarteen. Markiina soo degay, aniguna aan soo degay, ninku baastoolad buusta wuu israacsaday, anna taydii baan israacsaday. Ma garanayo baastoolada inuu ku israacsaday riday inay ka kadibtay in kale garan maayo. Adiga nimankii gaarigoodii bay galeen, isagoo ninkii war way naga fashilmay wax kastaynu wadnay, gaarigiisiiba ku noqday. Leerna markii gaariga waan qoray aniguna, maxaan sheegaa, meeshaan kasoo dhaqaaqoday, anna waan hubaysnaa, isna hubaysnaa, baastoolada waan sitay. Dan caawa hoteelkii aan deganaa maqribkii, salaadii maqrib dabadeedii baa dumar dhowr iyo tobana iyo rag la socda oo madaxtooyada iyo saddex gaari oo ah gaari bahalka yar, baabuurtan yaryar ee maxaa magacyada wadanka waxaas Faransa iyo haaryaar gaari ah, saddex gaas gaari oo niman saaran yihiin, nimankii madaxtooyada ciidankeedii ah iyo sukutada BS baa hoteelkaygii la yimi. Taleefonka inanta yaray walaashay baa marka lasoo wacay, wax laynoogu dhiib naagta walaashaa baan rabnaa. Waxay tii walaashay la hadli maysa, maxaad rabtaan, banaanka u soo baxa baa lagu yidhi. Inanta yaray baan kuuri ma baxaysid. Anaa banaankii istaagay oo nimadii askarta ahaa joogaan, waan arkay meeshii ciidan joogo oo la taagan yahay rag iyo dumarba.
Ciidan baan wacday, anigana waa la yimi. Dabadeeto nimankii baabuurta saarnaa ciidankii markay arkeen bayaaceen, wiilashii baa xabada ku riday. Naagihii qayb ka midna way carartay, qayb toddoba ah oo gabadha yarada magaca dowladda magaca dowladnimada aad ku isticmaalay ciidanka soo raaciyeen ay ka mid tahayna waa la qabtay. Jeelkaa la tegey, ninkii Muumin baan ugu geynay, naagihaan xidhxidhnay, waxbaa layga qoray caddayntii iyo cadaymihii iyo caydii iyo hanjabaadii lahaa naagtana magaalada ka masaafurinaya, madaxaan xabad kaga dhufanaynaa baan geeyey. Ciidankii soo weeraray oo markhaatiyadii ay joogaan, hoteelka loogu yimi oo booliskii meesha maraya loogu yimi baa iyagana aan qoray. Waxaa meesha yaallay horta aniga Siciidan aan isku haysano waa qadiyadda ACC. Haddii aan anigu Siciida qadiyadda kula dagaalamaynin, toddoba jeer buu aniga dan gaara inuu igala hadlo shaksiyana ergey igu soo dirsado ii yeedhay, waan ka tegey. Siciidoo Dhulbaantay hagardaamada ka daa iyo halgankeyga baan ku haddii Dhulbaanta jaawareersan yahay oo dagaal ku jiro oo Axmed uur daba laatay, anigu waa ku xaalogahay in Cambaashe oo halkaa Dhulbaanta ninka loogu saxiixsanaayo laga soo hadlayso lacag ugu soo diraysa oo xildhibaana baarlamaankaa ka mid inta lacag usoo dhiibtay ku raadin Cambaashe u geeyo la soo harasay, oo anigu waan ku ogahay jeera Dhulbaanta dhibaataysay, gurmadkii baa naga kala xid, rasaasaa Dhulbaanta fuisiyo geemiga ah.